Laakiin ceebta ugu weyn doorashada halkaasi ka dhacaysa maanta hareereysay ayaa ah in doorashadiiba lagu qaban kari waayaba xaruntii maamulkaasi halkaasi ka jira. Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, saddexdaas qabiil ayaa teeram kasta mid ku fadhiista talada maamulkaasi Puntland, waana sida ay u qaybsadaan. Wuxuuna ku goodiyey Maraykanka inuu cunuqabateyn saari doono horjoogayaasha huwanta ka dagaalamaysa gudaha meelaha qaar. Xitaa markii loo waayay dad codeeya, waxaa lasoo dhoobay meelahaasi dadkii barakacyaasha ahaa oo marka hore ka yimid deegaanadaasi koonfurta Soomaaliya. 20kii sano ugu dambeysay Somaliland waxay wax ku dooranaysay nidaamkani qof iyo codka ah. Haddana Puntland ayay ku cusubtahay. Siciid Deni laftigiisa, hadda madaxweynaha ka ah Puntland, doorashadan midii ka horreysay wuxuu ka atooreynayay Qardho, isagoona sameyn jiray. Marka waxaa leeyahay maadaama ay soo wajahday hubyari, ciidankana uu ku yaryahay huwanta, marka waxaa leeyahay waxay ku qasban yihiin inay dhegaystaan baaqyada uga imaaneysa beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba. Midaasna sawirka ay gudbinaysa ayaa ah in halkaasi uu nidaam iyo maamul uusan ka jirin ee halkaasi uu ka jiro waxa la yidhahdo qabiil, qabiil kastana uu magaaladiisii isagu ka atooreeyo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Maanta meeshii Puntland ahayd waxaa ka dhacday doorasho u eg doorasho, doorasho u eg doorasho. Doorashadaas waxaa lagu qabtay tuulooyinka magaalooyinka ay ka kooban tahay maamulkaasi Puntland. Xitaaba waxaa la arkayay xitaa meelaha qaarkood iyo inta badanba tuulooyinkaasi ayagoo ay ka codeynayaan 10 qof, 20 qof, 30 qof iyo 40 qof. Meelaha qaar xitaa markii loo waayay dad codeeya, waxaa lasoo dhoobay meelahaasi dadkii barakacyaasha ahaa oo marka hore ka yimid deegaanadaasi koonfurta Soomaaliya. Waxaaba la odhan karaaba doorashadii Puntland waxay usoo dhammaatay fashil iyo wejigabax uu kala kulmay Siciid Deni. Siciid Deni markii hore wuxuu rabay inuu halkaas ku qabsado, uu rabay doorasho aan laisku raacsaneyn. Haddana doorashadii waxay u muuqatay ama ay tahaba doorasho ay galeen markii si loo fiirsho beesha uu kusoo jeedo Siciid Deni ee Cismaan Maxamuud. Marba doorashadaasina haddii ka dhici weysay caasimadii dhameed ee maamulkaasi, halkaasi waxaa la odhan karaaba halkaasi doorasho kama dhicin. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan maanta ayaa waxay tahay: doorashada ka dhacaysa Puntland maxaa lagu qaban leeyahay xarunta maamulkaasi Puntland ee Garowe? Waa su-aal isweydiin badan, dadkana in badan ay jawaabahooda ay u raadinayaan. Saan ognahay, sidii doorashada hore u dhici jirtay maamulkaasi Puntland, waxaa kursiga maamulkaasi ugu sarreeya loo qaadan jiray teeram teeram. Qabiil kasta wuxuu qaadan jiray hal teeram. Hadda madaxweynihii ka horeeyey Siciid Deni wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas, wuxuu kasoo jeeday beesha Cumar Maxamuud ee degta gobolka Mudug. Siciid Denina wuxuu kasoo jeedaa beesha Cismaan Maxamuud. Marka teeramkan waxaa lahaa beesha Ciise Maxamuud ayaa teeramkani lahayd. Siciid Deni marka wuxuu qorsheeyey in uu kursiga isaga uu sii joogo, haddii isaga uu sii joogi waayana in kursigaani uu keeno qof kale oo Cismaan Maxamuud ah. Waxaan loo badanayaa haddiiba Siciid Deni uu soo bixi waayo inuu soo baxayo Asad Diyaano, oo markaasi yihiin isku qabiil. Siyaasiyiintan kasoo jeeda beeshaani Ciise Maxamuudna waxayba diidan yihiinba qaabkan cusub ee loo maamulayo doorashadani, waxayna ku doodayaan in Siciid Deni uu hor istaagayo teramkii ay ayagu xaqa u lahaayeen ee maamulkaasi, hogaanka maamulkaasi Puntland. Waana sida ay u qaybsadaan hogaanka maamulkaasi Puntland. Teram kasta qabiil ayaa iska leh. Saddex qabiil ayaa teram kasta mid qaata: Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdaas qabiil ayaa teram kasta mid ku fadhiista talada maamulkaasi Puntland, waana sida ay u qaybsadaan. Laakiin ceebta ugu weyn doorashada halkaasi ka dhacaysa maanta hareereysay ayaa ah in doorashadiiba lagu qaban kari waayaba xaruntii maamulkaasi halkaasi ka jira. Midaasna sawirka ay gudbinaysa ayaa ah in halkaasi uu nidaam iyo maamul uusan ka jirin ee halkaasi uu ka jiro waxa la yidhahdo qabiil, qabiil kastana uu magaaladiisii isagu ka atooreeyo. Doorashadaani midii ka horeysay, Siciid Deni laftigiisa, hadda madaxweynaha ka ah Puntland, doorashadan midii ka horeysay wuxuu ka atooreynayay Qardho, isagoona sameyn jiray waxa hadda ay sameynayaan kuwan mucaaradka ku ah isaga ayuu sameyn jiray. Marka waxaa la dhihi karaaba sanad kasta ama teram kasta qabiilka markaas iska leh ayaa ka atooreeya maamulkaasi Puntland. Siyaasiyiintan kasoo jeeda beeshaan Ciise Maxamuudna markii cabashadoodii hoos loo eegi waayey ayay caagii yarka aha uu watay Siciid Deni laad kaga saareen caasimadoodii Garowe, waxayna tuseen Siciid Deni inuusan waxba ka ahayn Halkan ayna tahay meeshaana goof Ciise Maxamuud. Doorashadan hadda ka cusubna reer Puntlandna 20 sano hadda ka horeysay waxaa soo qabsanaysay Somaliland. 20kii sano ugu dambeysay Somaliland waxay wax ku dooranaysay nidaamkani qof iyo codka ah. Haddana Puntland ayay ku cusub tahay. Marka midaasi waxay ku tusinaysaa raadkii ay soo dhigeen 20 sano hadda ka hor ahayd in Puntland hadda ay soo qaado raadkaasi. Haddaan usoo laabto xiisadii ka taagneed bariga gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maanta waxaa hadlay Mareykankii, wuxuuna luuqad adag kula hadlay huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascaanood, wuxuuna ku goodiyey Mareykanka inuu cunuqabateyn saari doono horjoogayaasha huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood haddii ay ka fariistaan dhagaha baaqyada uga imaaneysa beesha caalamka. Kol hore ayay ahayd markii ay dhagaha ka fariisteen huwanta ka dagaalantay gudaha Laascaanood xabajoojintii ay ku baaqeen beesha caalamka. Markaanse waxay u muuqataa in huwanta ay ogolaan doonaan xabajoojin inay ku dhawaaqaan. Sababta ayaa la leeyahay maadaama ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Laascaanood iyo labadii konteynar ee hubka iyo saanada militari ahayd ee laga qabtay huwanta. Marka waxaa leeyahay maadaama ay soo wajahday hubyari, ciidankana uu ku yaryahay huwanta, marka waxaa leeyahay waxay ku qasban yihiin inay dhegaystaan baaqyada uga imaaneysa beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba.